Bamaa gaanjada kala baxdeen, istuura, istuura, war istuura, war istuura.
Bamka ma qarxa marka?
Bamkay booshka ninkan wuu tuura, xagguu ku tuura, meeshana bacaadayeed. Bamka markuu qarxay kadib booliska tabtooday noogu soo noqdeen.
Shaqadeena roondada oo maalin habeennima ku jirnay, abaaro 9 saac galabnimaa roondada maalintii aan aadnaa. Marka shaqadii maalintii roondadii anoo ku jirno waxaa checkpoint dhiganay meel xaafadaha dhexdooda oo tuugada badana ay moobeelada ku dhacaan. Askarta checkpointiga u yaalay salaadii cishaa markii laga soo baxay oo ayagoo baaristoodii, shaqadooda, waajibaadkooda gudana, mooto saaran tahay laba askari iyo wadahii mootada waxay ka soo gashay wadada ka horeysa. Waa la celiyey. Markii la celiyey, labada askariyaa saarneed, midna wuxuu watay dariiska xoogga dalka, kan kalena dariis boliis oo watay. Kii dariiska xoogga dalka watay, askarigii barta taagnaa qoraga dhakabka dhaha kula dhegay, waa iska dhiibay. Kii dariiska boliiska watay waa booday. Markii uu booday, hal baaloo riday, hal baaloo markuu riday, geesahan ka marnay. Waxaanan walaalow, askariga kula socdaba si nabaduu ku dhiibay, annagana askar boliisaan hanay, lagu dhibaatey maayo, qoraga si nabada ku wareeji. Qoraga anaa kula dhegay, waa ka qaaday. Markaan qoraga ka qaaday, kii kalena booshkii qoriga mar horaba laga wareejiyeyba. Kana booshkii oo watay, markaan garabka aan ka bixiyo, garab hal garab uu soo bixiyey, garabka kale uu dhiman yahay, bamba ku jirto gaanjada ka baxshay. Markuu gaanjada ka baxshay, aniga iyo asiga iyo bambadii iyo booshkii hal anaa wada tuuray. Markii wada tuuray, bambadii sidii ku qaraxday, aniga dhaawacaa noqday, meeshaa laga qaaday.
Kan qoriga dhiibi kee waa horta?
Kan qoriga dhiibay kan dariiska militariga wato waa.
Xagga fiiri, kee waa? Magaciisa ma taqaanaa?
Ninkaas madow waa, kan madow.
Dhexda ku jiro mise geeska jiro?
Kan geeskaas jira waa. Labaduu kan qoriga wareejiyey, kan dhexda ku jira waa. Bamka waxaa jaray kaas geeska jiro, dariiska booliiska wato waa, dhar cadeesoo watay.
Marka uu bamka jaraayo waa isla haysatiin miya?
Qorigiisa anaa gacanta inta ka qaaday garabka geliyey. Booshkii wareejiyaan dhahnay, waa lila qaadaa, fadhiga saldhiggaa idin geeninaa. Saanu isku dadbay, dadabkoo isdadbay oo bambada gaanjada ka bixiyey. Bambada gaanjada markuu ka bixiyey, aan arkay wax u dhowna anigii asiga is ag taagan. Marka askarta kalene dhankaasay iga taagan tahay, ninkaas mootoolihii iyo kii kale ay wada ag taagnaayeen. Markay inay bambada gaanjada ay ka baxda arkay, anigii asigaa isku soo harnay, anaa inta qabtaa asigana tuuray, anigana dhan kale markaa isku tuuray, bambada sidii ku qaraxday baa aniga sidii ku dhaawacmay.
Bambada marka waxay ku dhex jirtay baalka miya? Markaad tuuraysa waxay la socotaa?
Galka booshka ay ku Jirtaa.
ay la socotaa.
Markay dhashta tiri oo aniga aan ku dheganaa booshkii, qorigana aan la haysto, inay bambada gaanjada ka baxda aan arkay, asigana inta qabtaan tuuray, anna kadib marka aniga sidii ku dhaawacmay.
Dhaawac culusaa ku gaarid?
Dhaawac badan, firaro badan ay galay, gacanta waa laga qalay.
Intee ka dhaawacantay?
Gacanta waan ka dhaawacmay, lugahan firara iga galeen, qaybta hoosena firara iga galeen.
Oo taranka.
Ah.
Muhiim maahan inaad haddaad isaga badbaadisay, adaa badbaadiyey oo isaga tuuray. Haddaanad asaga badbaadin lahayn oo adiga aad markaas istuuri lahayd, keligiisii bambada ahaan lahayd mahayno.
Booshka hadduu isaga garabkii labada garabba ugu jiri lahayd, bambada keligiisay noqon lahayd, laakiin booshka hal dhinaca garabaa baxsanaa, wuu raaraacay. Marka xaas dheh intii labadiina dhexdeeda si keligiis ama dhexdiina ay kuwa dhibaatay lahayd, sidii aan tuuristii aan tuuray, booshka iyo bambada isla socday geesay ku dhaceen.
Marka waa isbadbaadin kartay, laakiin waxaad dooratay inaad asagana badbaadiso.
Asigana inaan badbaadiy, anna aan badbaadaan doon.
Saasaa dhaawaca halista.
Saasoo dhaawac marka aan igu soo gaaray.
Waa mahadsan tahay.
Riboodkaas goormuu idin soo gaaray?
9 saac galabnimo.
Riboodkaas ciddii idin soo gaarsiisay ama qeyb waxda uu idinka soo gaaray waxday ahayd, adinkana waxday joogteen?
Annaga askarta booliiska ku qoran saldhiggaan nahanay. Waxaa riboodka nagu soo gaaray guddoomiyaha waaxda, riboodkana soo siiyey taliyaha saldhigoo soo siiyey taliyaha saldhigana ku baxoo dha meeshaas wixii jira caqabad soo ogow dha.
Agkiis aan kusoo raacay ninkaana waxaan kusoo maray tabeelaha, tabeelahaas kusoo marnay. Wiil waxaa dheeday mootoolaha xariif oo saaxiibkeyga ayaa doof lalahayo, tabeelaha noo joogo, aas wada raacayna. Waxaa u soconay marka reer Malaysia. Reer Malaysia anakoo u socono ceelasha biyaha, isgooska jaama waa ayada. Marka iyadoo jaama ah waa ka leexanay marka dhanka xaafadaha ugu leexnay. Xaafadahaas dhanka marka ugu leexnay, dhanka maqaaraha anaa kusoo fuulnaa rabnay. Xerada booliska waxaa dhan xerada booliska inta ahee, xerada booliska dhexdeeda naxmarsii xaafadaha. Anakoo meesha marayno oo xaafadaha marayna marka oo laamiga noo dhow yahay, boolisaana qabteen, istaagaan dheen, waa istaagnay. Qoryaasha wareejiya. Sababta oo qoryaasha ku wareejinin maxaa waaye? Qoryihii waxaa la mas-uul keensadaa le qoryaasha ku wareejino. Mas-uul mid oo carab dhaxayaan oo ugu jiro fatishaar ugu jiro, waxaa anaa mas-uul ah waay.
Qoryaashiyaa ku wareejinay, bambadiyaa faraha la galay. Markii ha waxaa maqlay bambo iyadoo dheheyso ts, iyadoo dheheyso. Ha waxaa dhahay markaa bambaa faraha ingeeda goyseene, iswada isbadbaadiya, istuura. Markii waa qayliya hadda, markii ana qayliya saddex jeeraa qayliya hadda. Markii ana qayliya iswada tuureen, hal qofna garaafka kama gaarin.
Bamkiyaa qarxiyey bamka?
Bamka ninkii qarxay ma ogaani.
Gaanjadiyaa ka furan?
Korkeyga nin qorigiisa u dhiibay, booshka maana dhahan iska siiba, booshka iska bixiya, haddii dhilaan waa iska bixi lahaani.
Marka yaa gaanjada ka furan ku dhah su-aasha?
Ma ogi ninkii gaanjadan ka furay.
Idoo fiican maa wareejisay adiga?
Bambada.
Ma wareejisay mise waa?
Bambada ma wareejinin, qorigii la wareejiyey, booshkii waa wataan, booshka haddii la ilaa siib waa iska bixi lahayaani.
Bambada aad marka adoo wadatay qarxay miya?
Ha anaab sigtay oo booshka da waa iska bixi, waa iska tuuray. Hal qof meesha shacab waa dhoobnaayeen, askaraa joogtay xooga dalka ah. Wiil waxaa dhahay xooga dalka anaane booshka iska siib maay dhahay.
Aan geystay ma jirto taliy, wax dhac oo aniga aan geystay ma jirto. Haddii inta laygu soo caddeeyo ay muuqato maxkamadda ciidanka qalabka sidaa, aniga sharciga meesha ugu saraysaan joogaa. Maanta waxaan aaminsanahay anigaas haddii mataqaanaa oo aan qaldanayo meesha lagu qaban lahaa inaan joogo, haddii laiga qaldinayo meesha laga qaban lahaa inaan jooga aaminsanahay. Wax dhac oo aan geystana male. Maqrib markii la tugtay, 1 saac markay ahayd, aan tabeelaha mootada ninkaan ka soo raac. Jidka jaamu ahay, aargada ilaa waxay ishaysatay dhinac dambe u ishaysatay, booyado shidaal wadaa jidka xire. Jidkaan ka leexnay waxyar markaa xoogaa usii soconaba, qolo boolis oo wadada booliska inay gashaa u maleeyahay, qolo boolis oo meesha taagan aragna. Annagaaba dhaana markay qoryaha nagu qabteen, maxaa rabtiin? Istaawaa taaganaye, askari xoogga dalkaan nahay, xer Malaysiaan deganahay, ilaalo qaranahay, ilaalo qaranaan nahay, 25aadaan nahay, maxaa naga rabtiin? Annagaa dhaan waa weydiina. Qoryaha laydinka rabaa wareejiyaana la yidhi. Qoriga qofaan u dhiibay sheegaana, qorigan damiin uu leeyahay, dowladaa leeyahay, qofaan iska dhiibi ku dhiibaye keena. Nin Carab la yidhaaha noo soo istaaga, annaga oo futushaari wato. Qoriga anaa ninka ugu horreeya qoriga wareejiya anugu ahaa. Dhexda inta qabtaan qoriga farta ka saara. Ninkaan ani isaga xoogaa 5 mitir camal aa noo dhexeysay. Bamku markuu qarxay, qayla dhaankiisa ano qaylo ku dara. War bam qayla dhaanka uu qayla dhaaminay, aan aniga qayla dhaan ku dara. Waxaan ku yidhi bamaa gaanjada kala baxdeen, istuura, istuura, war istuura, war istuura.
Bamka ma qarxa marka?
Bamkay booshka ninkaan ugu tuura, xagguu ku tuura, meeshana bacaadayeed. Bamka markuu qarxay kadib booliska tabtooday noogu soo noqdeen, gacmahan liska xiray, saldhigaana la keenay ceelasha. Sawir ma laga qaadi karaa layidhi, dadkan waa dad mataqaanaa iska tacbaana, saan hadalkooda ka maqlahay. Waana la kaxeeyey, isbitaal Madiinana la geeyey, wada jiraan nagula xiray, anagoo tabtayna ugu xanuunsan oo dhaawaca oo dhiiggeena daayo. 2 habeen markaan ku jirno, habeenkii saddexaad nin kalaa noo yimid oo boolis ah, saldhigga ceelasha ka tirsan. Ceelashaa nagula celiyey 6 maalin markaan ku jirno. Maalinkii lixaad waxaa la yidhi kii mootilaha labada ilaalo qaran oo tuugadeed binaanka la soo saaro. Binaanka markaan soo istaagnay, saddex dhalinyaro oo foodleeya meesha soo istaagtay. Kuwaa miya kuwa tuugada? Haa, haye, wabilaahi tawfiiq. Maxkamadana la wada keenay, horgeyntaana la geeyey. Horgeynta markiina la geeyey kadib, nimankaa waxay yidhaaheen, yaawa ninka wax idinka qaada. Aniga ninaa wuxuu igu sheegtay hal taleefan, laba taleefanna ninkaana lagu sheegay. Kadib xabsi dhexleeb nagula tuuray. Haddana maxkamadda ciidanka qalabka sidaan joogaa. Annagaa cadaalad la, annagaa dilan talay, waxa intaas ka badan aan ogaan ma jirto.
Nimankan oo dhac geysaa soo qaadaa lagu dhahaa, dhacaa qayb ka ahayd, saasaa lagu haystaa.
Nimankan waxay dhaceen ma jirto.
Haye.
Midkaana akiisiigu soo kareystay, midka kale tabeelo uu joogay isgooska laamiga aargada uu taagnaa, meesha uu soo raaca ceelasha jaama eeday. Waxay dhaheen marka meeshaan xalisteeda badanaa naga leexi, laamiga saas noo soo saar dhankaas kale. Waa ka leexday, laamigaa lasoo leexday, laamigana waa ii muuqday. Marka booliiska markaa isqabaneen, istaaga ay dhaheen, waa istaagay, waa is wareysteen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.